Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, nagula soo dhawaada falanqeyn kooban oo aad kala socotaan Somali Positive 24 TV, oo aan ku falanqeyn doono ciyaartii aad ku xiisaha badneed ee Chelsea Juventus dhex martay. Inkastoo war la qabo uusan xiise lahayn oo ciyaarta dabcan Juventus laga badiyey, laakiin waxaan fiiri doonaa bal wixii qaldamay, maadaama Juventus aan isdhehaynay ugu yaraan Chelsea way ka imaan kartaa ama bareja la geli kartaa. Cabdi Cabdullahi Ismaaciil Cata ayaa la jooga oo labadaba aad ciyaarta ishu ugu hayay. Dabcan goolal iyo wixii la dhaliyey dabcan ma falanqeyn doona, laakiin si guud ayaan u dulmari doonaa. Dabcan ciyaartu maxaa khaldamay, maxaa saxnaa dhanka Chelsea ku bilow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale khayaarteena oo channelkeena ku xiran. Kulnoona subscribe noo saar, like noo saar, noo share garee, muuqaalada nagu daawo, channelka naga caawiyo, Ilaahayda caawiyo oo mahadsantihiin. Marka haddii ciyaarta aan guda galno, waxaa Juve pressure ma isa saareen Chelsea, macnaha kaalinta koowaad ay u dagaalamaysay, macnaha aweyna way ahayd, taasaa advantagekaasi qaadatay. Chelsea si fiican u dheeshay, aaday u dagaalantay, wayna ku guuleysatay, afar goolo nadiifna waa ku badisay. Marka aaday caawa ugu sarreysatay Juve.
Ismacaanta kooxdan The Champions micnuhu caawa waa aragnay ciyaar innaba aan la dafiri karin ayay kusoo bandhigday garoonkeeda Stamford Bridge. Maxaa xigi karo maadaama nagaadka la socdo?
Asalaamu calaykum, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Saadam. Waxaan isleeyahay Chelsea awoodeeda waa soo bandhigtay oo waxay samaysay kulamo adag ayay waxay la dheshay kooxaha walba, awoodeeda qaab walba waa aragnay. Waxaan is dhihi karaa Chelsea Champions League rajo fiican ay ka leedahay.
Hal su-aalo isku mid ayaan si deg degan idin weydiiyey rabaa, maadaama Chelsea ciyaarteeda aan falanqeyn buuxda aan siin doonin oo ciyaartu ay dabcan ka badatay, ciyaar idaanan ku tilmaami karin aad u adkeed. Waxaan idin weydiin rabaa labadiina, maadaama aad arrimaha Chelsea Premier League iyo Champions League aad u danaysaan, bahda dabcan aad ugu dhundulasho, aad ugu falanqeeya channelkan Somali Positive 24 aad tihiin, Chelsea sanadkan ma wajihi kartaa kooxaha Bayern Munich, Real Madrid, PSG, Inter Milan? Dabcan waa kusoo diraya kooxahaas macnaha, ama Chelsea xitaa ma dhihi karnaa level wanaagsan way gaari kartaa another level, maadaama hadda the Champions yihiin?
Walow kubadda la saadaali karan kubadda, laakiin haddana markii Chelsea qaab ahaan iyo kooxda ay ku qaado Champions League ay wadato, waa la dhihi karaa way wajihi kartaa. Tuchelna caadi maa nin la sakaran ma aha macalinka Chelsea.
Waxaan dhihi karnaa koox walba hadda haddii aan fiirna awoodeeda way wajihi kartaa. Waa ku raacsanahay ninkaas hadalkiisa oo hadda awooddeeda ma qarsano, laakiin Champions League waa fari kama qodno.
Waayahay, waxaan dhowaan usoo noqon doonaa si kale oo live oo aan ku falanqeyn doono Manchester United iyo Villarreal. Dhegeystayaal, aad baa u mahadsantihiin sida wacan oo aad noola shaqeynaysaan. Waxaana rajaynaynaa inaad si aad iyo aad noola shaqeyn doontaan. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.